إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب بيع الجمار وأكله. مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو يأكل جمارا، فقال: من الشجر شجرة كالرجل المؤمن، فأردت أن أقول هي النخلة، فإذا أنا أحدثهم. قال: هي النخلة. Baabu bayci ljumaar, jumaar in la iibiyo, yani xukunkiisu muxuu yahay, iyo wa aklihi wa xukmi aklihi. Baabu bayci ljumaar ay baabu xukmi bayci ljumaari wa aklihi wa xukmi aklihi. Jumaarka culummadu waxay ku fasiraan qalbu nakhla. Qalbu nakhla, geedkan nakhiishaahi wuu koraa, kor buu u baxaa, marka dhexda hoose ayuu ka koraa, marka wuu ka koraa, hadba waraaqaha ka bixiyaa, ubaxa ka bixiyaa, dhexdaas dhexaa laga soo bixiyaa. Marka qalbigaas bahal la cuno, carjawo camal ah buu ku leeyahay oo laga soo bixiyo la cuno. Geedka haddii laga bixiyana geedku waa dhimanaa kulligiis, maaragta. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan geedka nakhiishaahi qofka bini aadamkaa dhowr meelood buu ka shabahaa. Qaar waxaa weeyaan waa shabaha hadda xadiidka soo socda noo iman doona oo qofka mu'minkaa inuu shabaha ah. Muxuu ka shabahay? Fii kahrati alkhayri wannafci, yani khayrkiisa iyo nafcigiisaa badan, sida qofka mu'minkaa khayrkiisa iyo nafcigiisa u badan yahay. Halna bini aadamka oo ka shabahayo, bini aadamka madaxa haddii laga gooyo waa dhintaa. Timirtuna waa sidoo kale, qaybta horeyoo qoyan haddii laga gooyo waa baktiyaya geedku. Qofka bini aadamka qalbiga haddii laga duro oo wax looga dhufto waa dhintaa. Timirtuna waa sidoo kale, intaasay ka shabahdaa baa la yidhaahdaa. Marka jumaarku waa qalbu atamri, waa la cunaa, inti lasoo bixiyaa waa la cunaa. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan buu keenay, xukunkeeda weydiinaya. Marka Mujaahidun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la joogay. Ibni Cumar baa leh, keligana ma ahayne saxaabo badan baa la joogtay. Wa huwa nabiguna ya'kulu jummaaran, jumaar buu cunayey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah. Kelimatu shajar waa ismu jinsi, geed kastay ku dhacaysaa. Min ashajar, shajarka iyo geedaha waxaa ka mid ah, shajaratun, geed baa ka mid ah, karajuli lmu'min, mu'minka oo kale ah. Riwaayada qaarkood waxay ahayd faxadiuunii, Ii sheega geedkaas. Marka kaana nabiya sala allahu calayhi wasalama yamtaxinu wayaktabir madaa fahmihim, nacam, wa fiqhihim, siday u fahmaan buu nabigu ikhtibaarayay. Min ashajari, geedaha waxaa ka mida shajaratun geed, karajuli lmu'mini, mu'minka bay la mid tahay oy sifo la wadaagtaa, weliba sifatu lxusni, wahuwa kasratu alkhayri wannafci, khayrkeed mu'minka khayrkiisa iyo nafcigiisaa badan. Sidaasoo kale geedkuna waa saasoo kale. Marka geedkaa ii sheega. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: faaradtu an aquula hiya nakla, yani qalbigayga waxaa ku soo dhacay buu yidhi geedkaa nebigu sheegayo inay nakhlo tahay, nakhiisha inay tahay, inaan idhaahdo waa annakla ayaan doonay buu yidhi. Faidaa ana axdathuhum, waaba anigoo dadka meesha jooga kii ugu yaray ah, waa yar yahay, dad waaweyn baa joogaa. Marka dadkiiba ka xoogaa yar ka hibaystay tacdiiman waixtiraaman lahum, lama degdegin warkii, dadkii way garan waayeen. Marka yani hadda xadiidku waa mukhtasar, laakiin isagoo intaan ka dheer buu na soo maray oo kitaab alcilmi nagu soo maray. Marka dadkii geedihii baadiyaha ku yaallabay sheegeen, waa geed hebel maya, waa geed hebel maya, waa geed hebel maya. Geedihii oo dhan markay soo dhammeeyeen ay garan waayeen ayay nabiga marka waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, marka noo sheeg geedka. Qaala, markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: annakhlatu, waa nakhlada. Waa sidii Cabdullahi bni Cumar qalbigiisa ku dhacday, wahuwa asqaru qowm, laakiin inuu yidhaahdo maxaa ka manciyey? Ixtiraaman lilkibaar. Markii la soo baxay buu aabbihii u sheegay Cumar, uu ku yidhi: markii nabigu uu sidaa yidhi qalbigayga waxaa ku soo dhacday inay nakhlo tahay. Isaguna wuxuu u daliishaday qariinatulxaal waxa la yidhaahdo. Qariinatulxaal waa maxay? Nabiga sala allahu alay wasalam jumaar ka cunayey, jumaarkuna xaggee ka yimid? Min annakla. Bimujarad uu nabigu sidaa yidhi waqaca fii qalbihi annaha nakla, waana ugu yaraa maaragta. Marka wuxuu yidhi, laakiin waxaa iga manciyey buu yidhi dadka waaweyn uman ka hibaystay. Cumar marka wuxuu igu yidhi: inaad tidhaahdood sheegtid ayaan ka jeclaa in intaa iyo intaayo adduunyaa la isiiyo. Ila waa cilmi, waa fahmi, waa sharaf, waalidkuna yafrax, yani najaabada iyo fiqiga iyo fahamka ubadkiisa aad buu ugu farxaa. Sidaa darteed waxa cilmiga ah cidna loogama xishoodo. Shaygu hadduu cilmi yahay amau caqli yahay amau xigmad yahay, loogama xishoodo cidna, waa la sheegaa. Nacam, bidaliil Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, wiil yaroo dhalinyaro ah, weli aan 20 gaarin, xuduuddii 20 sano ku jiraa. Ila nabigu markuu dhintay sala allahu alayh waali wasalam 13 sano buu jiray. Abubakar markuu dhintana wuxuu jiray 15 sano. Waqtiga Cumar ay ahayd marka, waqtiga Cumar. Cumar marka waxaa weeyaan odayaasha waaweyn oo saxaabada ah oo culummada ah oo la showruu soo dhex fariisiiyaa, uu keenaa, oo mararka qaarkood uu istishaaro weydiiyaa. Odayaashii baa xoogaa ka xumaaday, waxay yidhaahdeen: wiilkan yarkaa amiirku muxuu noo dhex keenaa? Wiilal la egba waa qabnaa, iyagana sidaa looma karaameeye. Qaarkood baa kula hadlay oo yidhi: wiilkan yarkaad dhex keenaysa naga daa. Markaa wuxuu ku yidhi: innahu min xaysu calimtum. War Cabdullahi bni Cabaas meeshaad ogtihiin uu ka soo jeedaa, meeshaad ogtihiin buu ka soo jeedaa. Weli laguma qancin. Markaabuu wuxuu damcay inuu cilmigiisa iyo fiqhigiisa tusiyo. Maalintii dambe u yeeray Cabdullahi bni Cabaas, uu yidhi: ii imow majliska, iigu imow majlis shuyuukh. Waa majliska hadda Maraykanka sooma qabo, waxa la yidhaha majlis shuyuukh, majlis shura, oo shuyuukhdii waaweynada culummada ahayd ay joogaan way majlis Cumar. Wuu yimid marka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: ma aanan u malaynin, ma aanan arkaynin ilaa inuu tusiyuu rabay ayaga. Wuu fahmay Cabdullaahi markii loo yeeraba in qadiyadaa loogu yeerayo, uu soo fariistay. Marka iyadoo la wada fadhiyo marka saxaabadii waaweyneed weydiiyey suuradda la yihahdo idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, suuraddaasuu weydiiyey.
Wuxuu yidhi macaanideeda iyo waxay ka hadlayso iyo maqsuudkeeda. Waxay ku yidhaahdeen, qaarna waaba aamusay oo waxay is yidhaahdeen arma si kalaba noqotaa, qaarna waa ku dhiiradeenoo waxay yidhaahdeen bis oon suuraddu waxay ka hadlaysaa amar Ilaahay xaggii nooga yimi, haddii Ilaahay noo gargaaro gaalada nooga gargaaro, magaalooyinkana aan furanno, inaanu markaa Rabbi ku tasbiixsanno oon ku mahadinno oon istikfaar weydiisanno, waa intaa un keliya, laa akara walaa aqal, wax ka badan iyo wax ku midna maaha. Intaa markay ku jawaabeen, intii kalena aamustay, buu Cabdullahi bni Cabaas inta ku jeestay wuxuu yidhi: adiguna ma sidaasaad odhanaysaa in Cabdullahi bni Cabaas? Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: maya, sidaa ma odhanayo. Maxay tahay buu yidhi. Marka waa nacyi buu yidhi. Nacyi waa maxay? Khabaru lmowt. Nabiga sala allahu calayh wasalam suuraddan waxay ogeysiisay inuunan sii noolaanaynin. Oo macnaheedu waa maxay? Dee mar haddii dadkii soo wada islaameen oo cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guursiiyo Maka uu qabsaday, oo haddana diinkii uu kaamiloobay, alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, wax dambe oo nabigu adduunyada u joogaanba jirinba, muhimaddii loo soo diray waa dhammaystay. Idan markaan yani waxaa weeyaan maa cinda Allahi khayrun min addunya, waxa Ilahay agtiisa ah baa uga khayr badan adduunyada uga khayr badan, sida Ilahay ba subxaana wa tacala uu leeyahy walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Marka kaanama in la leeyahay istacid, wixii hadda ka dambeeya fa anta mutawafaa, waa lagu oofsanaya. Sidaa darteeda marka tasbiixda iyo taxmiidda iyo badi iyo istikfaarta. Waliajli dalika Caaisha leedahay suuraddaasi markay soo degtay wixii ka dambeeyey nabigu rukuucdiisa iyo sujuuddiisa wuxuu ku akhri jiray oo weliba aad u badi jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allaahumma ikfir lii. Waliajli dalika Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Asaalixiin baab wuxuu ku baabeeyey ah qofku fii aakhiri cumrihi inuu daacada ku dadaalo. Marka isagoo halkaas xadiidkaasuu soo arooriyey, halkaa iyadoo laga shidaal qaadanayo, sidaa markuu ku jawaabay Cabdullaahi bni Cabaas ayaa Cumar wuxuu yidhi: aniguna sidaas aad tidhi siyaan ahayn uma aqaano umana arkayo. Cumarna hadda wuxuu ka mid ahaa min alfuqahaa, min fuqahaai asaxaaba, min alculamaa. Cabdullahi bni Cabaas marka da'diisu waa yaraa, ma aragta. Annagu marka waxaan leenahay war wiilashaan yaryarkaahi uun masaa-isha la soo booday oo bow la soo leh, wiilka yarkaahi hadduu uun mas'alo cilmiya sheego ma lagu ammaana mise waa lagu eedeeyaa? Waa lagu ammaana. Idan marka sidaasuu Cumar ku yidhi inaad sheegi lahayd ayaan ka jeclaan lahaa intaa iyo intaa oo adduunya in la isiiya buu Cumar ku yidhi. Marka ayib, baabku waa baabu bayci aljummaar. Xadiidkana wax beec ah oo jumaarka in la gado ah kama muuqato. Qasadku muxuu yahay? Nabigu waa cunayey. Qaybta dambeoo wa aklihi wa xukmi aklihi inuu xalaal yahay waa muuqataa maadaama nabigu cunay sala allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin beeciisa xadiidka kama muuqato. Culummadu marka waxay leeyihin Imaam Albukhaari yani fiqigiisu waa daqiiq, meel fog buu ka keenaya, ka soo dhalaalinaya. Mar haddii akligiisu bannaan yahoo xalaal yahay, beeciisuna waa bannaan yahay. Maxaa yeele wax kastoo xalaala oo la cuno ood u baahan tahay oo qof kale biyadihi ku jira, muxuu kuugu iman karaa? Ima inuu kuu hibeeyo wa ima inaad ka gadato, soo ma? Idan idaa jaaza akluhu jaaza baycuhu. Halkaasoo ka soo dhalaaliya. Marka yani meelaha uu Imaam Albukhaari fiqiga ka keeno waa meelo aad iyo aad u fog. Nacam. Baabu man ajraa amra alamsaari calaa ma yatacaarafuuna baynahum fi اlbuyuuci wاlijaarati walmikyaali walwasni wa sunanihim cala niyaatihim wa madaahibihim almashhuura. Beecu sidiisaba waa tabaadul, weliba wuxuu ku dhacaa cala alridaa, waa inuu ku dhaco min gayri dararin walaa diraar, wax dhibihi iyadoo jirin. Qaab kasta Oo wax loo kala gato, loo tacaamulo, hadduu tabaadul yahay oo waxay qofkii wax laga gatay beddelkeedii wixii laga qaaday la siinayo, taraadina uu ku dhaco, wax dararah oo ku jira ama qararahiina aynan jirin, qaab kastoo loo kala gato, loo isticmaalo oo dadka curfigooda iyo caadadooda ah, saasaa lagu wadaa, tabtaasaa lagu wadaa. Cala sabiili almithaal, waagii hore siiqaa jiri jirtay oo ah bicnii haada shaya, shaygan iga iibi. Markaasuu leeyahay, isna ku jawaabayaa, bictuka bikada, intaasaan kaaga iibiyey. Ma aragtaa? Ama wuxuu leeyahay bictuka bikada, mushtarkiina wuxuu leeyahay fashtaraytuhu bihi, qaymahaas waa ku iibsaday, sooma? Saasaa jiri jirtay. Marka dadka hadda marka fiqiga iyo waxyaalaha oon kutubta saa ugu isaga dhegan waxay yidhaahdaan iibka maanta la kala iibsadaahiyo saxba ma ahanba. Oo maxaa dhacay? Siiqaba ma leh. Maya, siiqooyinku waa badan yihiin. Wakti kastoo la joogo wixii siiqo ahu ku tusinaya cala aridaa, ma aragtaa? Khalaas, qof baa noo imanaya, dukaankuu gorgorinaya, war alaabtana waa intee? Waa intaa. Maya, intaa iga dhin. Gorgoroo dhacaya, khalaas, waxay isku itifaaqayaan maaragtay qaymo min gayri isagoon dhihinin waa kaa gaday iyo waa ku iibsaday buu lacagtiina siinaya, isaguna waa siinaya. Soo maaragtay? Waa siiqo jirta, ama ficliya ha ahaato ama qawliya, waxay rabtaba ha noqoto. Soo maaragtay? Waxa uun la fiirin curfiga meesha ka jira. Saa darteed markuu ka hadlaya Imaamu Albukhaari waa goorma? Waa qarnigii maaragtay muxuu ahaa labaad weeye. Baabu man ajraa, qofkii ku socodsiiyey amra alamsaar. Amsaartu waa magaalooyinka iyo manaadiqda, ay amra ahli alamsaar, amsaarta iyo magaalooyinka iyo manaadiqda hadba dadku ku nool yahay amarkooda ku socodsiiyey calaa maa yatacaarafuuna baynahum, waxay iyagu yaqaanaan isku maaragtay muxuu ahaa isku maaragtay isku yaqaanaan. Ayaanan tuulo baan mar tagnay, xoogaa tuulo oo ka dhacday biyo iyo fatahaad iyo baan tagnayoo mucaawano la geynayay. Tuulada waxay noo sheegeen lacagta ay haystaan baa lacag yara. Marka sarifkii waagii hore lacagihiisay u socdeen meel fog fogay tageen, sarifkii yaraay baa la waayey. Marka wax yaroo oon sarif yaroo sanuuda in lagu gado u baahnaan lahay baa jirta. Kartoona intay soo qaateen oo lacagtay iyagu rabeen ku sawireen, ay ku heshiiyeen inuu lacag yahay. Marka qofkii markii intaasoo kale rabo loo celiyo sanuudii, la sanuud male, kartoonkiyaa loo celina, kartoonkii waa wareega. Marka magaalada ku wareega, lacagaa laga dhigay. Macnihii waa maxay? Way ku heshiiyeen. Waxa dadku ku heshiiye waay, soo ma? Lacagihii waagii hore la isticmaali jiray waxaa dahab iyo fida. Hadda maxaan isticmaalnaa? Warqad naqshadaysanaan isticmaalnaa, soo ma? Haddii biyo ku dhacdo gogo'aysa, haddii dab ku dhaco ay gubanayso, soo maaragti, oo dabayl kaa bitinayso. Wamaca dalika maxay noo tahay? Waa lacag. Limaada maxay saas ku noqotay? Waa curfiga iyo heshiiska. Sidaa darteed dadka marka ahlul amsaarka waxay iyagu dhexdooda garanayaan oo mutacaarafka ah baa lagu socodsiin, saas baa amarkooda lagu socodsiin. Fi lbuyuuci, beecyaalka, waalijaarati, ijaarka, waalmikyaali, beegga, weelkay wax ku beegaan oo suuska halbeegga, waalwasni, miisaanka waxay wax ku miisaamaan. Soo ma aragtid? Dadka qaarkood ba waxaa jira maalan nuskiilo kale ma haystaan, nuskiilo kale ma haystaan, soo ma? Kiilay haystaan. Kiiladiibay marka inta kala baraan oo nusnus ka dhigaan oo weel yaroo macdaniya ama baaqul yar soo qaadaan bay nuskiiladii ku shubayaan, halkaanuu yaallaa. Markay qofka nuskiilo u cabirayaan, asagay miisaan ka dhigayaan, soo ma? Waa curfi, maaragta, curfigii yani saasoo kale ah. Waalmikyaali waalwasni wa sunanihim, Ay ariiqatihim, dariiqadooda unbaa lagu socodsiin, calaa niyaatihim, iyo waxay ula jeedaan iyo qasadkoodaa lagu socodsiin, saasaa lagu wadi. Iyo wa madaahibihim, duruqdooda, sunankooda iyo madaahibtooda. Yani calaa niyaatihim waxaa loo wadaa xasba maqaasidihim, waxay ula qasdayaan, iyo wa madaahibihi almashhuura. Nacam, laakiin bishardi waxaas mutacaarafka iyaga agtooda ka ah oo curfigooda ah iyo dhaqankooda iyo caadadooda ah oo sidooda loo daynayo, waa inaanu sharcigu burin, waa inuu una sharcigu una burin. Soo maaragti? Sharcigu haddii uu buriyo de waa buray, haddaanu sharcigu burin sidiisaa loo daynaya. Nacam. Calaa sabiili almithaal, nin baa dukaan leh, badeecuu leeyahay, badeecuu keensadayba. Nin dallaaluhu wuxuu yidhi badeecadan ii soo gad, Nairobiba ka soo qaad, badeecadan ii soo gad. Dalaalkii inta tegey ayuu niman ka soo safray South Sudan ama Tanzania ka soo safray ama Uganda ka soo safray buu badeecadii ka gaday, laakiin waxay wataan lacag maxalliga dhulkooda ah, caradooda ah. Lacag Ugandays buu wataa ama lacag Tanzania buu wataa ama lacag Sudan buu wataa, ayadiibuu uga gaday. Jawaan lacagtiiba u keenay. Ma ansaxayaa beecaas mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Leesh? Lacagtii mutacaarafka ahaydee suuqan iyo beledkan laga yaqaanay kuma u gadin. Markii horena kuma shardinoo ma dhihin lacag lacagtaad rabta igu gad, ma dhihin. Mutlaq uu ka dhigo, wuxuu yidhi alaabtaas soo gad. Kanina lacagtan buu soo xaabiyey. Ma ku doodaya adiga soo gad baad tiri ama lacagtaas ku gadaad tiri? May, curfigaa la raacaya. Meesha curfiga ka jira maxaa wax looga gadaa? Ama kaash shilin Kenya looga gadaa ama dollara looga gadaa, soo maa? Labadaas wixii ka baxsan curfi ma yihiin? Halkan curfi ma ka yihiin? Maya, waa la daadina. Marka curfiga iyo dhaqanka markaa iyo caadada lagu soconaya. Wa qaala Shurayxun, Shurayx baa wuxuu yidhi, yani Shurayx alqaadi, qaadi buu ahaa, nin aad u qado badan buu ahaa oo aad loo soo daliishado, waa fahm badnaa, waa cilmi badnaa, waa caqli badnaa. Marka qadaayaadka uu xukumoo dhan xukunkiisa waa la daliishadaa. Wa qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi lilghazaaliin. Ghazaaliinta waxaa la yidhahda kuwa xargaha sameeyey haddana gada, xargaha wax lagu xirxiro. Soo xargaha wax lagu xirxiro ma jiraan? Waa jiraan. Oo suuqa hadda waxaad arkaysaa alaab inta la gaday jawaana lagu buuxinayo, haddana la xirxirayo, la tolayo, sooma? Xarga lagu tolaa jira, xargahaasay iibiyaan. Marka qoladaas ghazaaliinta ah ee xargaha la soohay gada baa wax isku qabsadeen, dood baa dhacday, isagaa loo dood tegay marka oo le balna kala xukun. Markaasi waxay u sheegeen caadadooda iyo dhaqankooda suuqa ay wax uga gataan iyo qaabkay u gadaan iyo qaabkay u dhaqmaan. Markaasuu wuxuu yidhi sunnatukum baynakum, dhaqankiinnii iyo qaabkiinnii aad wax u dhaqan jirteen ku socda, sooma? Sidaa ku socda. Suuqa hadda dhaqanuu leeyahay, sooma? Caaduu leeyahay. Caadada qofkii ka baxa oo caadadii ka baxa, waxa caadada suuqa ka ah kusoo noqaa la leeyahay. Marka saasaa lagu xukumaya. Marka wuxuu yidhi sunnatukum baynakum, sunnadiinnu adinkay idin dhex taallaa, caadadiinna baynakum jaa'iza fii mucaamalatikum, sidii caadada idiin ahayd haddayna wixii ka bixin, soo ma aragtid, waa jaa'is. Marar fara badan hadda suuqleyda, inkastoo inaan aniga ii imaanin, lakin waa malayn karaa, dad baa wax isku dardarsadoo khusuumo iyo dood baa ka timaada. Qolada marka garamaysahi waxa ay isku haystaan suuqa sidee looga dhaqmaa, waxbay isku darsadeen, sooma? Waa shirko, haddana muran baa dhex maray. Shirkooyinka maxaa u qoran marka wax la isku darsanayo?
Waxa looga dhaqmo suuqii curfigaha la raacaa marka ayadaa wax lagu xalinaa, iyadaa wax lagu xalinaa. Xal kale dabadda looga raadi maayo, curfigaa la aadaa. Curfigu arma wax xalaala xaaraantinimaynaya? Maya. Armaa sharcigu buriyey? Maya. Curfigaa ah iyo dhaqanka, curfigu waa dhaqanka iyo caadada meesha looga dhaqmo waayo, kaasaa la raacaya. Sidaasuu marka ku yidhi Shurayx: sunnatukum baynakum, caadadiinna adinka dhexdiinna aad ku dhaqantaan haddaad ghazaaliin tihiin, waxay isku qabsadeen ayaa unbaa jaa'iza mucaamaladiinne, sidaa ku socda. Marka sidii buu ku xukumay. Ayib. Wa qaala Cabdulwahaab can Ayuubin can Muxamadin. Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid ma magaciisa la yidhahdaa, Ayuubna waa Ayuub Isakhtiyaani, wa taabici. Can Muxamed ibni Siriin, Muxamed Ibnu Siriin buu ka wariyey. Marka Muxamed ibni Siriin baa marka Muxamed ibni Siriinna waa faqiih oo weliba min kibaari taabiciin, min ataabiciin ah. Qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa alcasharatu biaxada cashara waya'khuda lilnafaqati ribxa. Masaladan aad waxay ugu shabbahdaa mucaamalaad dadka tujaartahi ay ku dhaqmaan. Nin baa taajira, badeecuu u baahan yahay. Marka badeecadii isagu ma keeni karo oo badeecad dabadda laga keenayo, lacag badan bay u baahan tahay, amaba lacagtay u baahan tahay ma gadan karo. Qof lacag haysta ama bangi ama wax la mid ah buu leeyahay: badeecadaasaan u baahana. Badeecadii buu soo gadayaa bangigu. Markuu soo ama qofkii lacagta haystay markuu soo gado ayuu marka wuxuu saaranayaa ribix mucayana, boqolkiiba intaas. Iyo markuu soo qaymana wuu ka soo bixiyey, qaymana waa taklifadii halkan lagu keenay, soo ma? Waa la soo shaxniyey, markab baa la soo saaray, waxaa laga soo bixiyey maaragtay dekadii, baabuur baa la soo saaray, bakhaaraa la dhigay. Wixii uga baxay oo kharash ah keenitaankeeda iyo qaymihii uu ka soo bixiyey zaa'id ribxan mucayanan ayuu ku gadanaya. Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Taabuu ka hadlaya marka Maxamed ibni Siriin. Waxaa noocaasoo kale wejigaasoo ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: laa ba'sa, dhib ma laha, alcasharatu biaxada cashara, tobankii waa 11. Marka haddii la yidhahdo tobankii waa 11, siiqadaas markii saa loo fiiriyo waxay noqonaysaa 10kii diinaar wixii qiimahoodu joogay, ilaa boqolkiiba waxbuu ka faa'ida, sooma? 11 diinaar buu ka faa'iidaysanaya. Walaysa kadalik, saas maaha. Ee macnihii waa maxay? 10kii diinaar hal diinaar buu ka faa'iidaya oo ribix uu saaranaya. 100kii diinaarna maxay noqonaya? 10 diinaar. Idan waa meeshan anagu ka nidhaahna 10%, ribix 10% ah wey. Cibaaradu sidaan uma dhigna, waxay u dhigan tahay tobankiiba 11, soo ma? Lafihii intay ahayd bay kow sii dheeraata, soo ma? Inay boqolkiiba marka 10 tahay, tobankii hal uu yahay, hal diinaar yahay, xaggeen ka soo qaadana marka? Curfigaa lagu fasiraa. Marka dhaqanka suuqa ka yaallaa waxay tahay 10kii diinaarba hal diinaar oo faa'iida in laga raadiyo, boqolkiina 10 laga raadiyo. Curfigaa saasa, curfigaa baa lagu fasira marka. Waya'khudu, wuxuuna qaadanayaa, lilnafaqati, nafaqadii iyo kharashkii uu ku bixiyey badeecadan, ribxan, ribxna waa ka qaadanaya. Oo ribxu waa maxay? Badeecada lacagtu ku soo gaday zaa'id qarashkii uga baxuu ku keenay, zaa'id ribx tobankiiba 10% ah, intaasuu qofkii uga gadaya. Waana jaa'is, waana jaa'is. Nacam. Maxaa marka 10% loo yiri? Tujaarta yadu waxaas ribix uma yaqaanaan, ribix looma yaqaano.
Waxaa la rabaa 50% mararka qaarkood, mararka qaarkood 100%. Maxaa sidaa loo leeyahay? Sidaa haddii la yidhaahdo, taklifadu dadka masaakiinta waxay ku gaaraysaa waxaynan awood u lahayn. Ummaddana waa loo dhimriyaa, ummaddana waa loo dhimriyaa, oo waxa aad u weynan badan oo dadkii meel fog gaarsiinaya. Waxaa kaloo la mid a taajirkii waa keenaya, midaa ka iibsanaya, ku kalaa ka iibsanaya, ku kalaa ka iibsanaya. Shan gacmood ama 10 gacmood markay marto kabacdi buu u tegay dadkii. Nin walbaana in badan uu sii saaranaa. Marka kii hore 10% uu saartay, kii kalena 15% uu saartay, kii kale 20% uu saartay, kii saddexaad 25%, saasay ku soconeen. Dadkii maxay ku gaareen marka? Nooca sidaasoo kaletaahi maya, nooca sidaasoo kaleetaa maya. Oon ribix macquul ah in maarata muxuu qofkii uu saarto. Cala kulli xaal, masaladaasuu ka hadlayaa aharkan Moxamed Ibnu Siriin. Meesha marka laa ba'sa alcasharatu biaxada casharana waxaa lagu fasirayaa curfiga, oo waxaa loo jeedaa alcasharatu biwaaxid waalmi'atu bicashara, saasay noqoneen. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi lihindin, yani Hind binti Cutba, waa gabar magaceed oo waa zawjatu Abi Sufyaan ibni Xarb, Ummu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan bay ahayd. Hindi baa waxay nabiga ku tiri, oo nabigu wuxuu u yidhi: khudii, qaado, maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf. Khudii, qaado oo min maali Abi Sufyaan ka qaado, min gayri cilmihi, isagoon ogeyn, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga iyo wa waladiki, waladkaaga, bilmacruufi, si macruufa uga qaado, oo aan boobsiis ahayn ood boobayso, si macruufa uga qaado. Wuu noo iman doonaa xadiidkee. Su'aal bay weydiisay, waxayna ahayd yowma fatxi Maka, markii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu Maka qabsaday oo dadkii ay soo islaameen, wuu la mubaayacooday. Haween badan buu ku ururiyey, wuu la mubaayacooday iyo dadkoo dhan. Aayaddii marka Suurat Lmumtaxina buu kula mubaayacooday: yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichuna wastakfir lahuna Allah. Markuu marayo walaa yasriqna ayay su-aal nabiga weydiisay. Waxay tiri: yaa rasuul Allah, Abu Sufyaan rajulu shaxiix laa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii. Waa nin gacan adagoo wax aniga iyo carruurta igu filan nama siiyo. Haddaan marka xoolihiisa wuxuunan ogeyn aan ka qaato, sariqo ma noqonaysa? Ila walaa yasriqna la yidhi, soo ma ahayn? Markaasuu nabigu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalama: khudii maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf. Ka qaado xoolihiisa wax adiga iyo caruurtaada kugu filan, laakiin bilmacruuf. Macruufkan xad ma leeya marka? Qof haddii sidaa la yidhahdo, annagu waxaa laga yaabaa inaanu weliba wax baahida yada ka badan inaan ka boobi lahayn, soo ma? Waxaa lagu xadidayaa curfiga, maxaa ku filan intay haysato, wixii ku filnaa maxaa ka dhiman, curfigaa lagu xadidaya. Marka sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Curfigu waa dhaqanka, waxyaala curfiga keliya lagu xadidaa jira oo aan sharciga taxdiid ku lahayn. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Waktara Alxasanu min Cabdillaahi bni Mirdaas ximaaran faqaala: bikam? Qaala: bidaaniqayn. Farakibahu, uma jaءa marata ukhra faqaala: alximaar alximaar, farakibahu walam yushaaridhu, fabacaa ilayhi binisfi dirham. Waktara Alxasan, yani wuxuu u jeedaa Alxasan bn Abi Lxasan Albasri. Xasan Al-Basri nin caalima buu ahaa.
Alxasan baa wuxuu kiraystay min Cabdillaahi bni Mirdaas, ninka magacaalebu wuxuu ka kiraystay ximaaran, ximaar buu ka kiraystay. Ximaarku waa gaadiid, soo ma? Waa gaadiid la fuulo. Marka haddii adigu oodan gaadiid lahayn, gaadiidka waa la kiraystaa. Weliba hadda qofka hadduu baabuurku ka hallaabo, meelaha baabuurta lagu kirayo inta tago uu baabuur ka qaadanaya, soo ma? Marka ninkanuu dameer ka kiraystay. Faqaala wuxuu yidhi: bikam, ay bikam tukri, meeqaad ku kiraynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: bidaaniqayn, laba daaniq. Daaniquna muxuu yahay? Daaniqa waxaa loo jeedaa, nacam, daaniqu waxa weeyaan waa sudusu diinaar aw dirham. Sudus lix meelood, lix meelood haddii loo qaybiyo meeshi weeye, yani sudusu dirham weeye. Sudusu dirham, hal dirham oo la sarifay 6 senti laga dhigay, maaragta, ayaa daaniq la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi bidaaniqayn, laba daaniq. Laba daaniq marka maxay noqoneen? Thuluthay noqoneen, soo ma? Thuluthu dirham bay noqoneen laba daaniq, ila daaniqiiba waa sudus, soo ma? Hal dirham oo 6 senti laga dhigay yani baa daaniq ah. Laba daaniq markay tahay marka waxa weya waa thuluthay adirham bay noqonaysaa. Farakibahu, wuu fuulay Xasan, waa u soo celiyey. Uma jaaa maratan ukhraa, maalin kale u yimid. Maalintii kale lama heshiin. Marka waa meeqa ma dhihin ee wuxuu yidhi: alximaar, alximaar, war ximaarka ii keen, xamaarka ii keen, dameerka ii keen. Waa loo keenay, waa fuulay. Farakibahu walam yushaarithu. Markaan dambe caqdi dambe lama samayn. Maalintii hore ayuu qaymihiisa weydiiyey, waa intaa buu yidhi, waa ka kiraystay. Maalintii dambe toma lama gorgorotamin, dameerkii ii dhiib yidhi, dameerkii fuulay, waa tegey. Muxuu ictimaaday marka? Kii hore, curfigii. Laakiin muxuu sameeyey? Yani qofka haddii aad wax ka kiraysatid ama aad wax ka gadatid, ixsaanka waxaa ka mid ah oo weliba qofka mu'minka inuu ka dabci yeesho ay tahay, qofka waxa waa loo raajixiyaa. Laba daaniq oo thuluthu dirham waatay ahayde, nisfu dirham buu siiyey. Marka fabacatha binisfi dirham oo labadii daaniquu ku kiraysnaa daaniq saddexaaduu ugu daray. Marka thuluthuu noqonaa, marka saddex daaniq buu siiyey, marka nisfi dirham. Marka curfiga marka in lagu dhaqmo, haddaan curfiga lagu dhaqmi lahayn, markaan dambe maba ansaxdeen kiradu, ila ma una ku shardinoo lama caqdi ma samayn, ee curfigii hore oo looga kireeyey buu ictimaaday, waana uu raajixiyeyoo saddex daaniq buu uga dhigay. Taasina waxay ku tusinaysaa curfigu inuu macmuul yahay. Xumaydun الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: xajama rasuulu allahi sala allahu عليه wasalama abaa dabya, xajama rasuula allahi sala allahu alيه wasalama abu dabya, faamara lahu rasuulu allahi sala allahu alay wasalam bisaacin min tamrin waamara ahlahu an yukhafifuu canhu min kharaajihi. Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: xajama rasuula allahi sala allahu alayh wasalama abu dabya. Ninka Abu Dabya la yidhaahdo oo xajaam ahaayo wax tooba baa nabiga toobay. Fa amara lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu u amray in la siiyo bisaacin min tamrin, hal saac oo timir ah. Wa amara ahlahu, Abu Dabya ahalkiisii oo mawaalidiisii, Abu Dabya wuxuu ahaa addoon buu ahaa, mawaalidiisiina wuxuu amray an yukhafifuu canhu min kharaajihi, kharaajka inay ka fududeeyaan waxa laga doonayo laleeyahay maalin walba keen, inay ka fududeeyaan. Oo kharaajka waxaa la yidhahdaa maa yuqariruhu sayidu calaa cabdihi an yu'addiyahu ilayhi kula yowm, waxa sayidku uu addoonkiisa ku qoro maalin kasta inuu keeno oo maal ah, ila uu soo shaqaynayaa. Marka kharaajka lagu qorayna wuxuu ahaa maalin kasta inuu alaau aasaac oo timira inuu keenay ahayd uu soo shaqeeyo.
Nabigaa marka ka shafeeco qaaday oo yidhi ka fududeeya. Ninkii markaa sayidka ahaa hal saac buu ka dejiyey. Meeshii maalin kasta 3 saac laga rabay, 2 saac buu kusoo reebay, shafaacadii nabiga sala allahu caleyh wasalam awgeed. Marka Abu Dabya markuu nabiga toobay, nabigu ajarkiisii buu siiyey hal saac oo timira. Xadiidka kama muuqato inay ku heshiiyeen Abu Dabya iyo nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam oo caqdi ka dhex dhacay. Nabigu isagoo meeqaad iga rabtaa iyo intaasaan ku siinaya midna isagoon odhanin ayuu ka codsaday inuu toobo. Markuu toobayna hal saac buu siiyey. Lee lianna waxaa weeyaan ajarka la qaato oo qofka toobinka sameeya uu qaatobaa intaa ah ama wax ka agdhowo ka yar. Nabiga caadadiisa waxaa inuu raajixiyo, sooma? Qad yakuunu nisfa saac inay ahayd ujradiisu. Marka curfigii ayuu nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama ayuu ku dhaqmay. Marka curfigii baa lagu dareeriyey iyo dhaqanka meesha ka jira. Curwatu can Caaishata radi allahu canha qaalat qaalat Hindun umu Mucaawiya lirasuuli allahi sala allahu aleyh wasalama ina abaa Sufyaana rajulu shaxiix, fahal calaya junaaxun an aakhuda min maalihi siran? Qaala khudii anti wabanuuki ma yakfiiki bilmacruuf. Nacam, waa isla qisadii kollowtaan soo maraynay. Caaisha waxay leedahay qaalad Hindun, Hind binti Cutba ayaa waxay tidhi, Ummu Mucaawiya ahayd, Mucaawiya bni Abi Sufyaan alkhaliifatu alumawi. Hindun baa waxay tihi lirasuuli illaahi, waxay u tihi sala allahu alayh wasalama, ina abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan waa zawjkeedii, rajulun shaxiix, waa nin gacan adagoo misiik ah, wax badan ma bixiyo. Haweenkuna waxaa weeyaan arrintaasu dhib bay ku tahay, arrintaasi dhib bay ku tahay haweenka, aad bay dhib ugu tahay. Gabar la yidhahdo Faatima binti Qays radia allahu tacaala canhu oo ninkeedu soo furay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, way u sheegtay. Gabar waxay ahayd, maasha allah, saxaabiyaadka min fudlayaati saxaabiyaat bay ka mid ahayd. Marka nabi axaadiidna way ku leedahay ficlan ee sunanka ay warisa iyadu. Marka nabigu wuxuu ku yidhi ciddada markaad dhammaysatid isoo ogeysii. Ciddadeedii markay dhammaysatay nabiga u timi, markaasay u sheegtay inay ciddadiina u dhammaatay, laba ninina soo dooneen oo niba mar u yimid oo guur ugu yimi. Marka waxay ugu sheegaysaa si uu nabigu ula taliyay istishaaro ahaan. Labadiina way magacowdo, waxay tihi Abaa Jahmin wa Mucaawiya, yani Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Labadoodiiba nabigu cilooyin buu ku cileeyey. Labada cilana dumarka oo haweenka uga roona. Wuxuu yidhi amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu buui. Mucaawiya xoolo ma laha hadda, waa nin gacan maran, waa nin gacan maran. Nacam, haweenkuna gaajada iyo wax la-aanta uma sabraan, aad bay ugu adag tahay xaqiiqatan. Marka kugulama talinaya buu yidhi, lannu maalka iyo xooluhu waa qiwaamu alxayaat waaye. Taa waa saasuu yidhi. Ama Abu Jahmin fa huwa laa yadacu alcasa can caatiqihi buu yidhi, usha garabka kama dhigo. Laba siyoodba waa lagu fasirayo, waa nin naaga dil badan, dee inuu madaxa jeexo oo laf jabiyo waa suuragal, soo ma? Waa dhibtaa taas. Ama waa nin safar badan, maba joogaba. Bardu haweenka dhib bay ku tahay iyada nafteedu safarka badan iyo maqnaashaha badan. Idan marka waxaa weeyaan yani gacan adaygu haweenka uma fiicna, waana sifa madmuuma, waa sifa xun. Markuu sifadan ku sifoobay waxay ahayd intuunan islaamin, laakiin bacdama aslam, maa sha allah. Marka waxay tidhi Abu Sufyaan waa rajulun shaxiix, waa nin gacan adagoo misiik ah oo maalka jecel. Marka fahal waxa igu filan ima siiyo nafaqada, fahal calaya junaaxun, wax ismiyey miyuu dushayda yahay, an aakhuda min maalihi, inaan xoolihiisa ka qaato, siran, si uunan ogeyn, isagoon ogeyn inaan xoolihiisa wax ka qaato.
Oon xaajadayda ku daboolo, markaa ma ii bannaan tahay? Qaala, markaabuu nabigu yidhi: khudii anti wa banuuki, adiga iyo ubadkiisa, laakiin dad kale inaad uga qaado la, ila dadka kale waxaa laga yaabaa nafaqadooda isaga waajibkuma aha, sooma? Waxa waajibka ku waa maxay? Waa nafaqatu zawjatihi wa awlaadihi. Adiga iyo caruurtaada, naftaada iyo caruurtaada uga qaado maa yakfiiki, wixii kugu filan. Waxa ku filan xadkeedu muxuu noqon karaa? Marka xadkoodu muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa bilmacruuf, curfiga. Curfiga la leeyahay maxaa ku filan kara reerka? Reer maxaa ku filan? Waxa ku filan hadba noloshoodu siday tahay. Dadka hooseeyahay meel baa waxbaa lagu jaangoynayaa, dadka noloshoodu dhexdhexaadka tahay waxbaa lagu jaangoynayaa, dadka noloshoodu ay heerka sare tahayna waxbaa lagu jaangoynaya, soo ma? Qolo walba marka jaangoyntooda waxa ku filan oon israafka ahayn, dhexdhexaad ahaan waxa ku filan, waxay ka haysatoo la siiyey waxa ka dhiman bay ka qaadan kartaa, curfigaana xadidaya. Nacam. Hishaam ibni Curwa can abiihi anahu samica Caaishata radi allahu tacaala canha taquulu: waman kana ghaniya falyastacfif waman kana faqiira falyakul bilmacruuf. Aayadda tafsiirkeeda bay Caaisha ka hadlaysaa, suurat Nisa. Unzilat bay tiri, waa la soo dejiyey, fii waali lyatiimi, agoonka qofka wakiilka ka ahe, kafiilka ka ah isaga iyo xoolihiisaba, alladii yuqiimu calayhi, kaasoo agoonka maslaxadiisa iyo xoolihiisa maslaxadooda dul taaganee gacanta ku hayee naftiisii u xabisay, oo wayuslixu fii maalihi, xoolaha u hagaajinaya, u ilaalinaya, oo ganacsi u gelinaya. In kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, akala minhu, xoolaha agoonkabuu wax ka cuni, bilmacruufi, si macruuf ah, biqadri qiyaamihi. Agoommuhu xoolahoodu waa halis. Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonka cunaya oo si dulmiya u cunaya oo xoolihiisa asagu ku ilaashanaya, cunnimada u badinaya xoolaha agoonka, hadday moodayeen quud inay cunayaan, naar bay cunayaan. Waxay caloosha ku shubayaan waa naar. Waqtigii nabigana agoomuhu aad bay u badnaayeen, maxaa yeele dadku waa jihaadi jireen. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa agoomihii la weel duway. Guri kasta agoon baa jooga, waa la weel duway. Weel gooniya wax loogu kariyaa wixiisa, lama taabto. De wax yar buu ka cuni, wixii kalena waa halaabi, soo maha? Waa weel duweyn, gooni baa loo weel duway. Markaasaa Ilaahay yihi: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Inaan la weel duwin oo isku weel wax lagu cuno oo ayagii lagu daro, cidda aqoosha loogu daro oo wax laysla cuno, wax laysku darsado, dhib ma laha, waa walaalihiin. Laakiin kan inta fursaddaa ka faa'iidaysanaya iyo ruksadaas ee xoolaha agoonka boogaya, Ilahay waa ogaya. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Hadday marka dhacdo qof inuu agoon hayo, hadduu qani yahayna dee waa ka maarmaa xoolihii agoonka, ma cunayo. Hadduu qani isagu yahay oo xoolo leeyahay, wuu ka maarmaa agoonka, xoolihiisa waa ka xaaraan hadduuba qani yahay. Hadduu faqiir yahay, hadduu xoolihii agoonka ka tago uu yidhahdo anugu lafteedan u shaqaysanaya, agoonkiibaa dayacmayay xoolihiisa, sooma? Haddii uu xoolihii agoonka waqtigiisa ku dhumiyana, isagii unbaa meel cidlaa ku soo dhacaya. Marka waxaa la leeyahay ajar baa lagaa siinaya iyo mushaar, maadaamaad xoolihii agoonka aada naftaadii ku xabistay inaad u ilaalisood u xafido iyo ayaga xanaanadoodii, waxaa lagaa siinayaa ajar oo weliba bilmacruuf ah. Macruufku waa maxay? Wixii adiga markaa kugu filan si aadan xoolaha agoonku ayna u dayacmin. Curfigaa xadidaya. Marka curfiga meesha ka jira iyo caadada unbaa xadidaya. Saasay ku fasirtay marka Caaisha. Unzilat Fii waali lyatiimi, agoonka qofka waaligiisa ahee ee mas-uulka ka ah, alladii yuqiimu calayhi, kaasoo agoonka dul fadhiyay in meelna ka aadi karin, oo wayuslixu fii maalihi, xoolihiisa u ilaalinaya, in kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, akala minhu bilmacruuf, xoolaha agoonku si macruufa uga cunaya, ay biqadri qiyaamihi, biqadri qiyaamihi. Nacam. Baabu bayci shariiki min shariikihi. Abu Salamata can Jaabirin radi allahu canhu jacala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam ashufcata fi kuli maalin lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wasurifat alturuqu falaa shufcata. Halkan maxaa loola jeedaa? Waa baab la yidhahdo baabu shufca. Shufcadu waxaa weeyaan laba qof baa xoolo wada leh, xoolo isku jira, waa mulki mushaac ah, way wada leeyihiin, ama dhaxal ahaan bay u leeyihiin, ama khaniimo la qaybiyey ayaa la wada siiyo sahmigeeda ku wada dhacay, ama way wada iibsadeen. Soo ma aragti? Waa dhul oo kaleba ka soo qaad, beer oo kaleba ka soo qaad. Weli marka ma ayna kala xadaysan intuu lahaa nin walbaa lama siin. Nin baa marka wuxuu sameeyey, laakiin way kala yaqaaniin hadday nusnus tahay iyo haddii ay ka yar tahay ama ka badan tahayba. Waxaa dhici karta nusnus in loo kala leeyahay, waxaa dhici karta thuluth inuu mid leeyahay, ka kalena laba thuluth leeyahay, saasaa dhici karta. Marka nin baa marka wuxuu gatay qaybtiisii, lacag buu kula heshiiyey, way ku itifaaqeen, nin kaleu ka gaday. Ninkii lalahaa wuxuu xaq u leeyahay beecaas inuu fasakho, joojiyo, oo asagu uu la wareego oo shariigiisii uu siiyo qaymuhu ninkan kula heshiiyey. Qaybo ka badan ma aha. Yani maalan Muxamed iyo Cali baa isla lahaa, Axmed baa yimid, Muxamed oo qismigiisii ka gatay, soo ma aragtid? Cali baa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo maya, ninkan aad ka gaday, maadaama xoolaha iyagii waxayga isugu kaaya jireen, ma yeelayo, anaa kaala wareegaya, lacagtiina ku siinaya qaymihii aad ka siisay. Shufca la yidhahdaa. Waa hadduu doonayo, hadduunan doonaynin khalaas. Nacam. Marka shufcadaas buu ka hadlayaa, baabu bayci ashariiki min shariikihi. Labadii wax isla lahayd mid kastoo ka midii waa shariik, shariigu shariigiisii kale inuu qaybtiisii kala wareego. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan can Jaabirin radia allahu tacala canhu qada nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuu xukumay, bishufcati buu xukumay, fii kulli maalin, maal kasta oo lam yuqsam, aan la qaybin. Marka maal kasta lama odhan karo, maal badan oo qaybsamaa jira. Kaashkiiyo lacagta waa qaybsantaa cala tuul, waa la kala qaybin karaa isla markiiba. Ee waxaa laga hadlayaa waa dhulka iyo caqaaraadka, guryaha dhisan ama dhulka iyo beeraha, waxaa weeye waa isku yaallaan marka, waana la isla wada lahaa, kuwaas baa loo jeedaa. Fii kulli maalin lam yuqsam, aan la qaybin. Haddii dhulka la kala googooyo oo boosboos ama nusnus loo kala gooyo oo nin walba qaybtiisu u calaamaysan tahay, shufco maya. Waxa weli isku jira oon la qaybin waayo oo qaybsami karana, waa la qaybsami karaan, waana isku jiraan, lamana qaybin. Waxaan qaybsami karinna shufco ma galaan, waxaan qaybsami karin shufco ma galaan. Waxay ku mithaaliyaan xamaamka. Xamaamka waa meel howlahoo dhisan oo kulayl iyo diiranaan leh, biyo kulul iyo waxbaa yaalla, dadku way galaan, dhulka qabowgabaa u badan, way galayaan, diiranaan iyo kul bay ka helayaan. Qofkii waa dhididii, qabowgii jirkiisa ku jira baa ka bixi, waa dhididii, markuu dhidido wasaqdiina waa ka idlaan, biyahaasoo ku maydhan, saasoo uga soo bixi. Kaasoo kale ma qaybsamo, kaasoo kale ma qaybsamo. Laakiin waxa qaybsami kara haddii la qaybiyo, laakiin aan weli la qaybin, baa shufcadu geli kartaa. Marka nebigu wuxuu yidhi faidaa waqacat alxuduud, haddii la qaybiyo oo xuduud loo yeelo, wasurifat alturuq, duruqdiina la kala bedelo oo qaybtaasna dariiq laga gala ay leedahay, qaybtaana dariiq laga gala ay leedahay, soo ma aragtid?
Falaa shufcata, shufca ma laha markaas. Falaa shufcata, shufca ma leh. Maalan guri la wada lahaa oo dhowr qol leh oo hal albaab laga galo, hal albaab uu leeyahay, nacam, kaasi shufco waa leeyahay, nacam. Sababtay tahay, war gurigayga cid kale haysuma soo dhex mari, weliba kanaa la dhex maraya, sida qolalka fadhiga hadda loo dhex maroo kale, marka kaa shufca uu leeyahay. Laakiin haddii guriga inta la kala xiro, mid walbaa irid gooniyaho laga soo gala ay leeyihiin, dhismuhu baa isku yaalle, maya, markaa shufca ma laha, shufca ma laha. Saasuu marka nabigu leeyahay, idaa waqacat alxuduudu, xuduudu hadday dhacdo oo xuduud loo sameeyo, la kala qaybiyo, wa surifat iuruq, duruqdiina la kala bedelo, mid walbaa dariiq gooniyo u yeesho, falaa shufcata, markaa shufca ma leh. Ama wixii hal dariiq leh ama aan la kala goynin, xuduud loo samaynin baa shufcadu geli kartaa. Wa fii riwaayatin fii kulli maa lam yuqsam, ay shufcadu waa maxay? Fii kulli maalin lam yuqsam, waxaan la qaybin. Wa fii ukhra fii kulli maalin, xoolo kasta caan baa laga dhigay. Waliajli dalika culamada qaarkood waxay leeyihiin xoolo kasta shufcaa geli karta, laakiin sida saxiixa ahi waxaa weeyaan riwaayadda fii kulli maalin la yidhaahdo waxaa xadidaya kuwaan fasiray oo yidhi fii kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybin oo qayb geli kara oo ah dhulka ah, dhulka laga hadlaya iyo wixii la mida. Naktafi bihada alqadri waila huna, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.